السلام عليكم أحبابي الأعزاء وأهل الشرف والكرم والقيم والخير. ما شاء الله أحبابي، muuqaalkan waxaan ku kala faa'iideysanaynaa suurad. Suuraddaasi waxay ka koobantahay afar aayad oo keliya. Waan hubaa suuraddaas adigu waa garanaysaa, maalin kastan inaad salaada ku tukataa laga yaabaa. Suuraddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu siinayaa, adigana kugu siinayaa, islaamka ku siinayaa khayr adduuni aakhiro, liibaan adduuni aakhiro, wax allaala waxaad niyadda ku haysa adduuni aakhiro yuu Ilahay suuradda kugu siinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Waxay la tahay haddee khayrka aan kula jeclaaday, adiga naftaada la jeclaatay, soo inaa walaalaha la jeclaata maaha. Nebigu wuxuu leey alayhi salaatu wasalaam: laa yuumin axadukum, axadkiin iimaan lagama helin, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaa naftaada la jeceshahay ilaa walaalkaa la jeclaato. Waxaan in la jeclaa waa kula soo jeclaaday nafteeda, adina walaalaha la jeclaaw oo muuqaalkan sii share garee oo like sii saar. Haddaa isku cusubnayna khayraadkeena mar kasta aan soo dhigna saa oola socotid, channelka laguma sheegay haddii subscribe saar insha Allah. Suuraddan walaalayaal waa qul huwa Allah wey. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuradda kow, haddaa habeen kasta markaa seexanaysid, mar kasta salaada tukato, mar kasta waddada maraysid, mar kasta shaqadaada ku jirto, haddaa suuradda daa'imtoo joogtayso, maxaa helaysaa? Maxabada Ilaah helaysaa, jaceylka Ilaah helaysaa. Maxaase daliil u ah? Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowm min alayaam wuxuu diray sariya. Sariya uu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciidan buu diray. Ciidanka mar kasta uu nabiga uu diraayey waagii jihaadka ay galayeen, nin buu mas-uul ooga dhigi jiray. Ninkii mas-uulka ooga dhigay maalin kasto ama salaad kasto maalin kasta ay tukanayaan wuxuu ku tujinaya qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Mar kasta qul huwa ku tujinaya. Intay maqnaayeenba maalinkay yimaadeen iyo soo ordeen nebigu yimaadeen, waxay dhaheen: "Nebi Allow, ninkan ishtikaakana intaa qul huwallo unbuu lagu tujinaya, qur-aanka laguma tujinaya. Markuu faataxa akhriyaba qul huwalla ninka mas-uulka nooga dhigtay." Haye, bal wuxuu yidhi: "Soo weydiiya intaa wuxuu qulwallo idinkugu tujinaya ujeeddadu kale maxay tahay?" Wuu ka soo jawaabay, wuxuu yidhi: "Nebigu waxaa ku tirahdaan qul huwallo waxay ka sheekeynaysaa sifada Ilaahay bis, wax kale kama sheekeynayso, waana jecel," uu yidhi. Qul huwa Allahu axad, Alla waa keli, allaba wax kale kama sheekeynayso, insaan kama sheekeynayso, ganacsi kama sheekeynayso, wax kale kama sheekeynayso, Ilaahay sifadiisa. Markii nebiga la yidhi: "Rabbigaada noo sifee," yuu Ilaah qulwallo soo dejiyey. Alla waa keli, alla wama baahanaha loo wada baahan yahay wey. Cid u baahan Allah subxana wa tacala cid u baahan yahay ma jirto, asaa loo wada baahan yahay. Kan lagu tiirsado wey, kan mar kasta la tawakulo wey. Yah, lam yalid walam yuulad, waxna ma dhalin lamana dhalin, wax kufkiisa oo alla u dhigmane sidiisoo kale lamana soo helayo. Walam yakun lahu kufuwan axad, Ilahay bisay ka sheekeynaysaa, waa jecel uu yidhi. Markaasuu nebiga yaaba, wuxuu yidhi: "U sheega, waxaad tidhahdaan yah, ina xubbaka iyaaha axabaka Allah." Jaceylkaas aa suuraddaa jeceshahay, maadaama suuraddaa jeceshahay Ilaaha jeceshaa wey, Ilaahna adigu ku jeclaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Suuradda haddaad jeclaato, sifada Ilaah ka sheekeyni, Ilaah adina ku jeclaan. Hadduu Ilaah ku jeclaan, maxaa dhacayo? Laba siyaabo waaweyn oo adduunka ugu jeceshahay. Kow, horta hore adduunkan makhluuqaadka saaran oo dhan Ilaah amar siina, maadaama Ilaah ku jeclaaday, ina ummadda dhanna ku jeclaato. Jibriiluu kasoo bilaaba Ilaahay, wuxuu leeyahay addoonka yani waa Jibriilna wuxuu u naadinayaa ahlu samaha. Ahlu samaha markii laga soo tagana ahlu ardi, ninka hala wada jeclaada le. Maxaa yeelay Ilaaha jeclaaday. Qof Ilaahay jeclaadane dhulkan waa laga jeclaanaa. Ummadda dhan Ilahay bimacnaa wuxuu kaaga dhigay aabbii hooyo, ileen qof Ilahay jecel yahay. Sidoo kale hadduu Ilaah ku jeclaado, waxaad kale ogaanaysaa gebigaadaba waxaa taa qof Ilaahay wato. Xadiidkii maxaa la yidhi? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba, wamaa taqaraba ilaya walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Sax, addoonkayga kama zuulaayo, Ilaahay inuu yidhi xadiidulqudsigii, inuu markasta iigu soo dhowaanayo sunnooyinka, xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado. Ilahay wuxuu leeyahay: faidaa axbabtu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanay, Ilaah dhahda, haddaan ku jeclaado waxaan ahaanayaa samcahu aladii yasmacu bihi, dhagu wax ku maqlaayay, wayadahu alatii yabdishu biha, gacantuu fidinaya, warijluhu alatii yamshi biha, luguu ku soconaayay, yah aragiisaa noqonaya, wabasarahu aladii yubsiru bihi, arag wax ku arkaayay.
Gebigaada Ilaaha ku wataba, araggaada Ilaah wato oo wax khayr unbaad arki, wax khayr unbaad u soconi, gacmahaada Ilaah wato, wax khayr unbaad la bixi, dhagaahda Ilaah wato, wax khayr unbaad dhegeysan. Meesha culammadu waxay dhahaan, qofka aad aragtid intaa munkar un faafinayo ama munkar intaa daawanayo oo ummadda khayr u sheegayn oo intaa munkarka dhex walaaqanayo haddaad aragto, oo intaa munkar daawanayo dhegaysanayo oo ummadda wax khayr aan u sheegayn, qofkaa qof Ilaahay jeclaada ma aha. Calaamad waxay u tahay qofka Ilaahay ma jeclo. Ilahay hadduu ku jecel yahay uu ku jeclaado, ummadda islaamkan hooye aabuu kaaga dhig. Ilaah hadduu ku jeclaado, markasta inaa ummadda khayr u buteeciso oo khayr u sheegto oo khayr dhegaysato oo khayr u faafiso oo khayr u socoto yaa markasta noqonaysaa oo khayr daawato. Idan marka suuraddaasi haddaad jeclaato, Ilaah ku jeclaanay. Kow ma haysaa? Labo, suuraddaasi waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood meel. Qur-aanka soo ma jeclid? Habeenii maalin waxaa laga Qur-aanka haddii ka waran Qur-aanka maalin kasta aad dhamaynaysa, ka war saddex jeer haddaa akhriso qulwalle Qur-aanka waa dhamaysay. Hal mar aad akhrisay saddex meelood meel u dhigantaa. Cajiib, cajiib, cajiib. Xataa qiso oo sanadkeeda oo iyo atharkeeda aan garanaynin yaa waxaa la sheegaa Cali gabadhii nebiga loo tartamay, tartanaa loo galay. Nebi aloo, anaa gabadhaada jecel, anaa rabo Faadima binti Rasuulillaahi, sayidada dumarka jannada, anaa jecel. Waa loo tartamay. Nebigu wuxuu yidhi, aniga qof aan u go'aamin kara ma jirto, laakiin xujaa idinku xujaysana. Xujada maxay tahay? Wuxuu yidhi, fariista, qof markiiba Qur-aanka dhameeyaa rabaa inta hortiina taagana. Cali yaa soo booday, kitaabba lama qaadanba, waxaa weye dhag dhag dhag, saddex qulwala la akhriyay. Dadka way yaabeen. Cali wuxuu yidhi, nebi allana waa dhameeyey. Dadku waxay dhaheen, war Caliyow, ciyaarta naga daa, goormaa daran hadda waa hadda weli waxaa daqiiqaba lagama gaarin, waa kusee. Markaasuu wuxuu yidhi, ani saddex qulwala bisaan akhriyay. Nebigii saasuu Faadimo ku siiyey, Faadimo binta Rasuulillaahi saasaa lagu guuriyey. Cajiib, cajiib. 114-ta waa dhamaysay saddex qulwal haddaa akhriso. Nebigu wuxuu yidhi, ayaa cajiz axadukum, axadkiima wuxuu ka caajisayaa Qur-aanka saddex meelood meel inuu akhriyo? Qur-aanka dhan inuu dhamay miyaa ka caajisaysaa? May, kama caajisi karno. Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ani waaba dhameeya hadda. Adigana billah calayka, markaa ka baxda hadda khadka muuqaalkayga markaa dhammaysatay ee ka baxdid, saddex qul walla bis akhri. Qur-aanka kam imise xasanaaduu leeyahay, imise xuruuf halkii xasanaa ku helaysaa, waxaasoo dhan ujuurtoodu hal mar Ilaah ku siinaya. Subxaanaka ya Ilaah, xaggee laga helaa? Dheeman wey soo maadee. Tan saddexaad u dambaysa idiin sheega maxay tahay? Quraan haddii suuraddan qulhuwalla mar kasta aad joogtaysid oo mar kasta aad akhrisid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinaa janno. Wax ka weyn janno oo maanta Ilaahay aa weydiisan leh mase niyadda ku haysa ma jirtaa? Yah, janno Ilaah suuraddaa sababteeda Ilaah kugu siinaya. Nin baa nebigu u yimaada, wuxuu ku yiri, nebi Allow, qulwallo waan jeclahay, waa sifada Ilaahay, waan ku celceliyaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sababteedaba qulwallo jeceelkaa jeceshahayba buu Ilaahay janno kugu gelinaya. Cajiib, cajiib, maasha Allah dheh, maasha Allah dheh, maasha Allah. Qulwallo aan jeclaano, sifo Ilaahay bis ayay ka sheekeynaysaa sifadiisa, yacni waana suurad gaaban oo qof kastoo naga mida maanta uu garanayo. Marka qulwallo aan ku dadaalno, aan ku celcelinno, saacad kastaan akhrino, wallahi xasanaadkeeda wax la soo koobi kara maaha. Iyo Qur-aanka dhanba waa wada sameeyin, Qur-aanka dhanba khaasatan qulwallo fadaa'il gaar oo intaan ka tira badan baaba la sheegayba. Marka saddexdaas inuu Ilaah ku jeclaado, in Qur-aankii dhammaayba saddex jeer haddaa akhrisa aad dhamaysid, in Ilaah janno kugu siinayo, wax ka weyn aan garan kara ma jirta wallah, maasha Allah. Iyo fadaa'il intaa ka badanna waa leedahay. Laakiin qofka markasta Ilaahay ajirka thawaabkiisa wuxuu siiyaa shaygan wuxuu ka helayo joornaatiga markuu garanayo. Hadda nin hadda hadduu meeshan xamaalayo, shaqeynayo shaqeynayo, ninkan shaqeynayo oo xamaalayo wuxuu u rafaaday mataqaanadi joornaatiga maalinkaa uu qaadanaa, wuu niyadda ku hayaa. Adiga haddaa niyadda ku haysid ixtisaab waxa la yidhaha jiro, ka ajir dalab. Qofka waxan wuxuu ka helaa markuu garanayo yuu Ilaahay ajir ka siiyaa, uuna qofkana u fududaanaysa, uusan ku dhibtoonin. Laakiin sheegan ajir aa ka helaysa iyo fadli aa ka helaysa haddaad niyadda ku hayan iska akhri un kaa tahay, dhibkeeday leedahay. Marka bal saddexdaas jannadaas iyo Qur-aanka inaad dhammeen, inuu Ilaahna jeclaaday, wax ka wanaagsan oo hadda aan garan kara mama jirte intaan niyadaan ku qabano. Allah idin barakeeyo. Oo ku dheeraan isma lahayn oo walaalkiin Sheekh Bacadle markasta khayrka idinla jecel oo khayr idiin soo gudbina oo Ilaah dartii idin jecel.
Muuqaalka sii share gara, insha Allah, walaalaha si ay ugu sii faa'iidaystaan. Aad baa idiin salaama. Xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.